Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin: xukuumadda uu hoggaaminaya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay shir ballaadhan ku qabatay National Theatreka ku yaala magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlay ambaba ay kusoo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga dagaalkii ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab 8dii bilood ee ugu dambeysay. Wasaaradda ayaa tilmaantay in ay 3000 oo Al-Shabaaba ay ka takhaluseen ambaba ay dileen, meesha dhaawacuna uu ka badan yahay 3700 oo dagaalan oo u dagaalama kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka lagu soo bandhigay guluf colaadeed oo ka dhici doona magaalada Ceelbuur, taasi oo haatan ka socda duleedka magaaladaasi, iyo weliba kooxaha Al-Shabaab oo iyagana isku daya inay iska caabiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xoogaga SSC ayaa joojiyay gebi ahaanba in dadka shacabka iyo ganacsatada ay kala soo degaan dekada Berbera lana keeno agabka iyo weliba ganacsiga aan idhaahda deegaanada SSC. Waxaa kaloo ay mamnuuceen qudaartii ka iman jirtay koonfurta Soomaaliya ee gaari jirtay magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba deegaanada kale. Arrintan ayaa u muuqata in ay xaaladda colaadeed ay sii xumaynaysa, maadaama qoloba qolada kale aada moodo in ay cunaqabateen wixii ay wowoodaan ay saarayaan. Barnaamijkeenna waxay noo raaci doona qodobo kale oo ay ka mid yihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo wadahadal la furi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu ku guuldaraystay shir uu beesha caalamka kula galay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona daawadayaal barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibka Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan ku horeyno shirkii waxqabadkii xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdibarre xalay lagu qabtay National Theatreka ee magaalada Muqdisho, bal nooga waran.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Shirkaas waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ninka yidhaahdo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wasiir ku-xigeenada, ra-iisul wasaarayaasha, ra-isul wasaare ku-xigeenada dhammaantood, wasiir gaashaandhigga, dhammaan dowladda ayaa kasoo qayb gashay. Waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo 6dii bilood ee xukuumadda Xamse Barre ay jirtay waxqabadkeedii, ayagoo sheegatay guulo aada u fara badan, weliba sheegatay inay caawisay dad fara badan oo abaaruhu ay saameeyeen. Inkastoo hadda hay-adaha IMF iyo WHO ay sheegayaan in 43,000 oo qofood ay labadii sano iyo saddexdii sano lasoo dhaafay abaaro darteed Soomaaliya ugu dhinteen, haddana waxay sheegateen inay guul weyn ka gaareen oo abaarihii ay wax badan ka qabteen. Waxay kale sheegeen in la dagaalanka Shabaab ay wax weyn ka gaareen oo guul aada u weyn ay ka sheegteen. Waxay sheegay wasiirka gaashaandhigga Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cabdulaahi Maxamed Nuur Jaamac ninka la yidhaahdo, wuxuu sheegay in 3000 oo Shabaab la dilay 8dii bilood dagaalka lagula jiray nimanka la yidhahdo Shabaab. Wuxuu kaloo sheegay in la dhaawacay 3700. Marka waxyaabaha xukuumadda ay ku faantay ayay ka mid tahay dhibaatadii Shabaabka iyadoo saas loo laayay oo dhibaatadaas loo geystay, haddana weli way taagan tahay, welina dagaal ayaa lagula jiraa, Fargodow. Marka waxaa la dhihi karaa dadaal fara badanna wuu jiraa, habacsanaan oo xagga amniga iyo xukuumadda dhankeeda ka jiran wuu jiraa, sababtoo ee mar walba magaalada Muqdisho waxaa lagu dilaa dad Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeya oo lagu qarxiya oo lagu afdubaa. Haddana arrintii weli way socotaa. Waxaa waaye waxyaabaha lagu fashilmo waxaa kamid ah in ciyaal weerarada ay dowladdu xakamayso. Waxaa kamid ah in amni darrada magaalada Muqdisho ka jirto oo dowladda federaalka naftigeeda ay dadka tooganayso, dadka bajaajleyda iyo dadka darawliinta iyo dadka ganacsatada iska tooganayso. Waxaa kaloo jirto in Shabaabka weli ay dadku tooganayaan magaalada Muqdisho oo weliba qaraxyo ay ka sameynayaan. Marka Fargodow, in waxyaabo badan oo amniga habacsanaan ka mid ah ayaa aada u jirto, haddana dowladdu way dadaashay oo 6dii bilood waxqabadkeeda ayay soo bandhigtay, inkastay soo hadal qaadin waxyaabaha ka qaldamay dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira, Gooniyow, in abaabul xoogan ay dowladdu ka wado duleedka magaalada Ceelbuur oo la doonayo gebi ahaanba in gacanta lagu dhigo. Maxaa ugu dambeeyay iyada?
Wallahi horta Ceelbuur waa meel muhiima, muddo fara badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku taameysay, dadka beelaha Soomaaliyeed ee halkaas kasoo jeedan ay aada ugu taameeyeen in Ceelbuur gacanta lagu dhigo. Hadda waxaa laleeyahay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Turkiga ay dul hahaabaya, waxayna hadda xaaladdu ay gaaraysaa halis. Ciidamada Shabaabkuna waxay isugu aruureen magaalada Ceelbuur gudaheeda, maadaama magaalada markii laga baxay ay tahay meel bannaan ah. Diyaaradii saas ay saaka waaga bari ilaa hadda u dul hahaabaan. Ciidamo ka yimid Xarardheere iyo dhulkaasna waxay kusii wajahayeen Ceelbuur. Ciidamo kaloo ayagana ka baxay dhankan iyo Maxaas ayaa ayaguna kusii wajahan Wabaxo ilaa iyo Ceelbuur dhankaas kusii socda. Marka waxaa umalaysaa in Ceelbuur hadda maalmaha soo socda ama saacada soo socda gacanta dowladda federaalka Soomaaliya soo geli doonto sida la rajeynayo, haddaan waxba isbedelin. Laakiin ciidamada aad ay ugu dhow yihiin, wax 25 kilomitr ilaa 30 kilomitr ka yar ayaa hadda Ceelbuur u jiraan, Fargodo. Marka waxaa la dhihi karaa haddaysan maalmahan labadan beri saddexdan beri ku qabanin, waqti fog ma sii qaadan doonto Inay caawa ama beri dambe galaanba waa laga yaabaa. Marka abaabulkaas meel wanaagsan ayuu marayaa. Dowladduna hadday Ceelbuur gacanta ku dhigto, waa meel istaraatiiji ah. Shabaabka Ceelbuur wixii ka xageeya joogana gacanta dowladda ayay soo geli doonaan, maadaama go'doon ay tahay. Hadda ka horna dhibaato fara badan ay ka sheegteen oo go'doon la geliyey. Hadda wixii ka dambeeyana sahay iyo raashin iyo rasaasba aysan geli doonin, oo meel xeeb ah oo hadda dhulkaas uusan lahayn, oo dhulkan Bargaan iyo Jacar iyo Galhareeri ilaa iyo Coosweyne ilaa iyo Diri Towfiiq, dhulkaasoo dhan waa dhul macnaha aan lahayn bad oo meel wax uga soo degaan aysan jirin. Waxay u yimaadaan keliya Muqdisho iyo gobollada kale. Marka haddii dhankan laga xiro Maxaas laga xiro, dhankan laga yidhaahdo laga xiro, maxaa la isheeg, dhankan oo Shabeellaha Dhexe, iyadana ciidamada dowladda ayaa joogo, Ceeldhari dhankan ayay ka xirayaan. Dhankaas waxaa ka soo galaya ciidamada Xarardheere ka yimiday. Marka waddo u furnaan doonto ama saxay ama rasaas ama wax uga imaan karta shabaabka ma jiraan. Marka waxay ku qasbanaan doonaan inay hub ka dhigaan, dowladda Federaalka Soomaaliya isku soo dhiibaan, maadaama go'doon ay geli doonaan. Haddana go'doon ay ku jiraan, laakiin hadda Ceelbur ayaa waxay dhankaas xiriir kala leedahay Xarardheere, meelahaas xeebahaas laga yaaba in wax uga soo degaan. Laakiin Ceelbur haddii dowladda gacanta ay u soo gasho, meel dambe shabaab wax uga soo degayaan ma jiraan, hub dambe ay helayaanna ma jiraan. Hub shabaabka meesha ku jirana si nadiifa ayay dowladda isku soo dhiibi doonaan, iyadoo markaas la dhihi karo dowladdu waxay ka soo dhamaatay in gobollada dhexe dhammaantood ilaa Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle dhammaanteed iyo Galmudug way ka soo dhamaatay. Waxayna dowladda u soo jeesan doontaa Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed dhankan ilaa iyo waxaa la yidhaha Jubbaland ayay dowladda u jeesan doontaa. Marka Fargodow guul ayay ku dhowdahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan u maleynayaa inay mar dhow gacanta ku dhigi doonto Ceelbur iyo degmooyinka ku dhow dhow.
Hadday dowladdu gacanta ku dhigto, Gooniyow, waddada keliya ee u bannaan kooxdan Al-Shabaab waa inay dowladda isu dhibaan, soo maha? Ileen wadooyinkoodil waa ka go'doonsan yihiin, inkastoo la tilmaamayo in ay iskar u badan yihiin oo kuwii kale ay waa hore kaba carareen deegaanadaasi.
Ha, waa sax, saraakiisha shabaab mees ma joogaan oo intooda badan way ka carareen. Waxaa la sheegayay Ceel Cali Dheere iyo maxaa la yidhahdaa Mahad Karate oo ka soo jeeda goboladaasi inay ayagu halkaas ku dhow yihiin, ay micnaha ku sugan yihiin, laakiin dhowr mar ay isku dayeen inay maraan dhankan iyo maxaa la yidhahdaa webiga ay u soo gudbaan dhankan iyo Jubbooyinka, laakiin waa u suurageli weysay. Xaaladiina weli way ku xun tahay. Caldheere iyo Mahad Karate halkaas ku sugan ayaguna waxay ka soo kala jeedaan magaalooyinka Gurceel iyo Ceelbur ayay ka soo kala jeedaan. Labadaas nin waa laba nin oo deegaanadaas u dhashay oo maxaa la yidhahdaa Galmudug u dhashay. Marka go'doon ayay ku jiraan, laakiin waxaa loo malaynaya inay soo bixi doonaan waddo kale, inay soo mari doonaan oo dhanka xeebta xigto inay ku soo baxsan doonaan, oo dhul duur ah oo dhankan maxaa la yidhahdaa Warshiiq iyo meelaha inta ka soo baxaan inay badda ku soo baxsan doonaan ayaa loo malaynaa. Halkaas ayay qorshahoodu yahay inay ku baxsadaan, laakiin dhankan Jubbooyinka ay tegi doonaan. Laakiin laysagama hari doono. Dowladda Jubbooyinkana waa u socotaa, meel kalena waa u socotaa. Haddii ma ogi Yeman iyo meelo kale ay u baxsadaan ama buuraha Galgale sida qorshaha yahay inay u baxsadaan, labadaas mid ma ogihi. Si kale raggaas iskuma laguma maxaa la dhahaa iskuma haleyn karaan, meel kale uma baxsan karaan. Waxay ku qasban yihiin inay dowladda isku soo dhiibaan. Ninka sargaal oo baxsanayana badda un ayuu ku baxsan karaa, laakiin waa inuu soo dhuumaleysto oo soo lugeeya oo duur fara badan ku soo lugeeya ilaa iyo 70 60 kilomitir oo lug ah oo xeebta ay u jirto inay u soo lugayaan ayay noqonaysaa. Markaas kadibna haddii maxaa la yidhahda ay ku baxsadaan, waxay aadi doonaan Jubbooyinka ama waxay tegi doonaan gobolka Bari oo laga yaabo inay dhankaas Garacad iyo dhalkaas in ka baxsadaan ee buuraha Galgala galaan, sida qorshuhu oo ahaa oo maalmo dhaweyd Daacishka iyo shabaabka ay isku dagaalaya halkaas si ay uga galaan buuraha Galgala, shabaabka gabaad uga dhigtaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee bartaan nagaga taxan. Daawadayaal, haddii aan dhanka iyo jalleecano Somaliland iyo weliba xogaga SSC oo in dhawaalaba dagaal xoogan uu u dhexeeyey, ayaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay sii khadhaadhaanayso. Haddaba Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey deegaanadaasi? Bal marka hore ee isu afaysigii mindiyaha xagee ku dambeysay?
Horta Fargodow, xagga dagaalka iyo ciidamada waxaa la leeyahay horta waa sidoodii oo ciidamo iyo gurmad fara badan ayaa soo kala gaaray labada dhinacba. Waxaa la dhihi karaa ciidamo aad u fara badan ayaa soo gaaray. Dhankan SSC waxay ka yimideen gobolka Bari iyo Nugaal iyo meel kasto ay isaga yimideen, ilaa Gaalkacyo ayaa ciidamo ka yimid gurmad ah, kuwaasoo soo gaaray magaalada Laascaanood. Dhankan maxaa la yidhahdaa Somaliland nimanka la yidhahdo ayagana waxay tababareen ciidamo muddo bil ah ay tababarayeen oo aad u fara badan oo ilaa iyo 1500 lagu sheegay ayay ayaguna soo daabuleen. Waxayna ku soo daabuleen magaalada Laascaanood duleedkeeda, deegaanka lagu magacaabo Gooja Cadde. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, in laysku afaysanayo biraha oo dagaalna ay sheegay maxaa la yidhahdaa nin walba uu diyaar garoobay, hubkii ugu faraha badnaa, ciidamadii ugu badnaa ayaa isku hor fadhiyo meesha la yidhaahdo Laascaanood. Marka waa arki doona wixii ka soo kordho, laakiin cabsi colaadeed ayaa jirto oo aad u weyn, maadaama qolo walba ay doonayso inay ismuujiso, weliba ay doonayso qoladan SSC waxay leedahay dhagta aan siina nimankan waxaan geyn doonaa Burco iyo meesha la yidhaha Og, meel ka sokaysa kama soo hari doono. Qolooyinkan waxay leeyihiin markii aan gacanta aan qaadno Waxaan qaadi doonaa nimanka Laascaanoodna waan ka saari doonaa, Dhagta aan siinana Garowe ka soo jeesan doonaan.
Garowe.
Marka qolo walba faan ayay halkaas la taagan tahay. Marka waxaan u malaynaa meesha wax ku dambeyn doonaan lama oga, laakiin xaaladdu waa adag tahay.
Waad mahadsantahay Gooniyo. Waxaa jirta in qoladan xogaga ACC ay waxyaabo badan diideen hay-adihii gargaarka dhanka ka imanayay. Waxay kaloo diideen, hadduu Eebbe kuusama ogol yahay, ganacsigii uga soo degi jiray dekada Berbera, maxaan ku dhahay, Somaliland. Waxaa kaloo ay diidan yihiin ayaguna dhanka koonfurta in qudaartii iyo waxyaabo fara badan oo Somaliland uga iman jiray deegaanada Hargeysa, Burco, Gabiley iyo deegaanada uga iman jiray in laftagooda ay joojiyeen. Marka oo wax soo gala iyo wax ka baxaba uusan jirin. Arrintaas maxay kugu muuqataa marka?
Wallaahi go'doon siyaasadeed ayaa SSC ay gelinaysaa Somaliland. Mar waxay joojisay wixii ka Ha, go'doon dhaqaale waa micnaha xagga siyaasadday ku xiriirtaa mogta, maadaama la isdagaalay.
Go'doon dhaqaale, go'doon dhaqaale. Waa saas.
Dhaqaalaha marka ayay kala dagaalamaysaa.
Waa sidaa.
Waxay ku bilaabaysaa in Berbere horta reer SSC waxay ku noolaayeen dekada Berbere, wixii laga soo dejiyo ganacsi ahaan iyo maxaa la wax walba waxay ku halkaas ay ku xirnaayeen. Waxay sheegeen ganacsatada SSC u dhalatay inaysan wax raashin ah iyo wax ganacsi ay kala soo degi karin dekada Berbero. Waxay kala sheegeen hay-adaha ka yimid Somaliland inaysan caawin karin dadka ku barakacay maxaa la yirahdaa SSC oo weliba ku sugan duleedka Laascaanood, kuwaasoo gaaraya ilaa 185,000 sida lagu sheegay, inaan loo ogolaan doonin inay caawiyaan ama hay-ad ka timid Somaliland inaan loo ogolaan doonin. Waa mid labaad. Waxay kale sameeyeen qudaar iyo waxaa yimaado raashin iyo weliba raashin uma badno oo raashinka Berbera ay ka helaan Somaliland, laakiin qudaar fara badan ayaa ka timaada koonfurta Soomaaliya, ayadana way mamnuuceen. Waxay kale mamnuuceen xoolo nool oo waxaa jirta dekada Berbera laga dhoofiyo, kadibna koonfurta Soomaaliya laga keeno ilaa Puntland, ilaa dhulkan Galguduud iyo meelaha dhan laga keeno, oo dad xoolo inta soo safriyo geeyo meesha la yidhaahdo Berbera ee halkaasi looga dhoofiyo, Soomaalida dhan wax ka dhoofsato Berbera. Taasna ayadana way hor istaageen, inkastoo Sacuudiga maalin dhaweyd 8,000 oo xoola ay soo celisay Somaliland, ku soo celisay warqad kala imaada wasaaradda maxaa la yidhahda Soomaaliya arrimaha gudaha la dhahay. Haddana weli arrintii raja ayay ka qabeen oo inay halkaas xoolo ka dhoofiyaan. Xoolaha noolna ma soo mari karaan dheheen, khudaarta laga keeno koonfurta Soomaaliyana ma soo mari karto. SSC marka waxay dheheen go'doon ayaan gelinay Somaliland, meelihii kale Djibouti iyo meelihii kale xiriir la leeyihiin ayaga u taala, laakiin annagu dhankeena SSC ahaana wax raashin ah ama wax dhaqaalo naga soo degi karo ma jiro. Waxaa la macaamilaynaa Puntland, wixii wax naga soo degayana Garowe iyo maxaa la yidhahdaa nooga noqoto, maxaa la yidhahdaa Soomaal Garowe ha noogula soo marsiiyo, hana laga soo dejiyo Boosaaso. Marka way ka wareegeen. Waxaa malaysaa marka in xaaladdu sii halis sii gaartay, marba xiriirkii ugu dambeeyey haddii la kala qaatay oo macnaha go'doona la isgelin ah, waxaa umalaysaa inay kala fogaadeen labadaas qolo oo SSC iyo Somaliland sii kala fogaadeen, iyadoo xabad laysku hayay oo dadka laysku dagaalay oo madaafiic laysku garaacay. Haddana waxaa umalaysaa in xagga kale ee macnaha tasiilaadka xataa lagu sii kala fogaanayo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan bartan kaga jirnaaye. Waxa aan jalleeci doonaa hadduu Rabbi idmo Saciid Cabdulaahi Deni oo in dhawaalaba ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa doonayay in maadaama xidhiidhka uu jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya uu la tacaamulo beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ku sugan magaalada Nairobi. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Saciid Cabdulaahi oo doonaya inuu heshiis la galo dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haye.
Horta ninkan Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu isku dayay inuu marka hore madaxa kor u qaado. Wuxuu dhowr mar isku dayay inuu ka leexdo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale oo ku faraq xiranaya. Marka hore inuu ka faraq baxay oo gooni u baxay, wuxuuna sheegay in sidii dowlad madax bannaan uu dhaqmi doono. Tii hadda waa la isaga dabimid oo culeys ayay keentay. Beesha caalamka ayuu kula kulmay, maxaa la yidhahdaa, magaalada Nairobi. Waxaana la rajeynayay, sidoo asagoo rajeynayay in micnaha cilaaqaad wanaagsan ay la yeeshaan, dhaqaale ay siiyaan, xiriir toos ay la sameeyaan, waxyaabahaas oo rajeynayay. Intiiba dowladdu waa laga diiday. Markii laga diiday waxaa lagu yiri, sheeg, saas ma suuragelayso, waa inaad ku laabataa dalkii Soomaaliya, waa inaad xiriir wanaagsan dowladda Soomaaliya la samaysataa, haddii kale wax laga yeelaya iyo wax furfurnaan iyo wax beesha caalamka aad ka helaysid midna ma jirto. Marka waxuu dhahay ugu dambeyn waa inaad ku laabataa ayaa lagu yiri dowladda Soomaaliya. Hadda wuxuu ogol yahay inuu wada hadal la galo dowladda Soomaaliya maadaama irid walba ay kasoo xirintay. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la rajeynayaa in dowladda wafdi oo magacaawday oo xaqi raadin oo Garowe loo soo diray inuu la kulmi doono, wada hadalna uu la geli doono. Marka waxaa umalaysaa in arrintii oo qorsheynayay inuu ku fashilmay Saciid Deni. Muddo fara badan ayuuna ummadda Soomaaliya dhibaateynayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu jooga nabad in nolol ay joogtana wuu diidanaya, haddana Xasan Maxamed uu diidan yahay, welina wuu soo taagan yahay. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, in Saciid Cabdullaahi Deni arrintii uu rabay oo ku fashilmay, haddana dhiiqo oo lugaha kula jiro si uu Xasan Sheekh Maxamed ula saaxiibo oo macnaha aad ugu dhawaado ayuu rajeynaya. Midda kaloo jirta, Fargodow, dowladda Soomaaliya waxay heshiis kula gashay maamul goboleedyada in muddo kordhinta halka sana ay ku darsadaan, hadhowna doorashada wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya lagu soo wareejiyo, taasoo maamul goboleedyadu ay ogolaadeen.
Waxaana ugu horreeya bilaabay arrintaasi Qorqor oo sheegay inuu ogol yahay halkii sana haddii loo daayo in doorashada dowladda federaalka Soomaaliya si toos ugu soo wareejiyo. Waxaana ku xiga Lafta Gareen oo asagana saasoo kale sameyn doono. Waxaa kaloo ay labada qofood laga dalbaday ayagana Axmedoobe iyo ninka la yidhaahdo isheeg isagana Hirshabelle oo Guudlaawe. Intaba waxaa la dhahaa afartooda waxay sameyn doonaan halhalkooda sane ku darsan doonaan, markoo dhammaadana dowladda ay gacanta u gelin doonaan, ayada ayaana dadka ay rabta halkaas keeni doonto, Fargodow. Marka arrintaasi waxaa leeyahay waa arrin halisa, laakiin maamul goboleed dantooda ayay fiirsanayaanoo halkaas sano ayaa uga macaan afartii sano ay soo joogeen meesha. Marka waxaa kale
Laakiin soo uma eka inay ku boodi doonaan halka sana markay dhamaystaan, soo uma eka inay ku boodi doonaan oo ay halkaasi ay diidi doonaan oo ma garanaysaa?
Haddee ku boodaan, dowladda Soomaaliya ciidamo ayay haysataa, go'doon ayay gelinaysaa. Hadda Jubbaland oo kale ku boodi kartaa la isdhihi karaa qof kale. Jubbaland waxaa la diyaarinaya ciidamo qaab beeleed u abaabulan, laakiin tababar ay siinayso dowladda oo ka socdo magaalada Baardheere. Ciidamadaas kale waxaa leeyahay Shabaab ay la dagaalamayaan, ayaga iyo Itoobiyaanka inta laisku daro in la qabtaa la rabaa Bu'aale. Haddii Axmedoobe oo doorashada soo wareejin waaye, Bu'aale ayaa doorasho lagu qabanaa. Nin maxaa la yirahda halkaas madaxweyne loogu dooran doono dowladda wadato ayaa Bu'aale lagu dooran doonaa. Kadibna Axmedoobe waxaa la dhihi karaa hay meeshaad iska joog, ilaa waxaa tarays malaa mogta. Marbaa dib caasimadda lagu qabtay, dowladduna ay aqoonsan tahay ninka meesha ka soo baxayo. Waa qorshihii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo damacsanahay, laakiin Xasan Maxamuud qorshihiisii sidii ayuu usii waday. Halkan waxaa umalaysaa Xasan Maxamuud 80% inuu qaatay dhaqdhaqaaqi uu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu samayn jiray. Maalin dalka Qatar ay ku kulmeen, waxayna ka wada hadleen arrinta SSC inuu si wanaagsan u wajaho oo ka faa'iidaysto Xasan Maxamuud. Waxay kale ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Deni sidoo meesha uga saari lahaa inuu ku fikiro. Waa saddexda qorshe Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asagoo ay u degsaneyd. Inkastoo SSC dagaalkeeda uu soo booday, laakiin mar hore ayuu qorsheynaya leeyahay in SSC maamul madax bannaan uu aqoonsado, inkastoo ayagu ismuuji waayeen oo markii Farmaajo dhacay kadib ay ismuujiyeen. Marka Fargodo waxaa umalaysaa arrintaas in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu gool weyn ka dhalin doono maamul goboleedyada. Markaasna Siciid Cabdullaahi Deni hadda goolka uu ka dhaliyo kale oo Siciid Deni intuu ororday haddana dowladda kusoo laabtay, hadhowna budgetka ayaa laga jari doonaa hadday diidaan, dhaqaalahana waa laga joojin doonaa, sababtoo dowladdu waxay bixisaa 2.5 milyan oo maamul goboleed kasta ah oo miisaaniyadda lagu kabo oo mushaaraadka ciidamada lagu bixiyo. Dowladda ayaana marka hore lacagtaas kusoo dhacdaa, kadibna maamul goboleedyada ay u qabisaa. Puntland 3 milyan, maamul goboleedyada kale 2.5 milyan ayay qaataan bishii. Marka dhaqaalahaasna meesha ayuu ka bixi doonaa. Maamul goboleedka is adkeeyo wuu ku fashilmi doonaa. Siciidana hadda hal bil ayuu ka xiran yahay, waa bishii dowladda iska daba wareejinaya oo hadda bishii lasoo dhaafay ah. Bishan hadda socoto weli lama siin xataa, waa tii labaad. Marka haddii uu qorshahaas 6 milyan oo lacaga ka xayiran hadda Siciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaa umalaysaa in beesha caalamku ay cadaadinayso maamul goboleedyada inay dowladda si toosa u hoos tagaan. Taasna waxaa dhihi karaa waxay guul u tahay dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waana arki doonaa Fargoda wixii kasoo kordho, wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa hadduu Ilaahay raado.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib u kulmi doono mid ka mid madaxaan kaga tegayna sidaa iyo nabad.